Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goor dhoweyd soo saaray war qoraal ah, ayaa waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda iyo gooniisitaankeedu waa go'aan shacab oo ku dhisan doonista shacabka oo aan ka noqosho lahayn. Dhammaan siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadduna waxay u taagan yihiin oo ay ka turjumayaan arrintaasi. Xisbiga Waddani waxa uu hormuud ka yahay xaqiijinta iyo ka midho dhalinta himilooyinkaasi, isagoo ay u dheer tahay una xusul duuban yahay kuna caan baxay ilaalinta wadajirka iyo isku duubnida shacabka iyo weliba qarannimada Somaliland. Sida taariikhda fog iyo midda dhowiba ay ka markhaati yihiin, waxaa xisbiga Waddani lagu bartay garab isitaagga iyo difaaca qaranka, gaar ahaan maalmaha ay u daran tahay. Marnaba kuma suntana macaash siyaasadeedna kama raadsado kala herdhaynta dadkiisa. Dhanka kale, xukuumadda maanta ka jirta Soomaaliya waxay baryahan dambe duulaan qaawan ay ku soo qaaday ummadda reer Somaliland dal iyo dibad ahaanba, iyagoo isku dayaya inay beeraan nac iyo cunfi. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisu waraaqo la soo saaro iyo erayo meel laga yidhaahdo midnaba ka joojin maayaan inay aayahooda iyo masiirkooda meel mariyaan. Somaliland dib u noqon mayso, cudud iyo caqli baana dadkeedu ay ku ilaashanayaan jiritaankooda. Sidaasi awgeed, iyagoo arrimahaasi ay jiraan, baryahan dambe dalkeenna waxaa ku soo badanaya siyaasiyiin aan mudakar ahayn islamarkaana aan xilkas ahayn, kuwaas oo u malaynaya in ay ku macaashi karaan qoqobka iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland, dhexdoodana raba inay ka abuuraan fidno hor leh oo keeni karta cawaaqib xumo. Reer Somalilandow, anigu waxaan ahay murashax madaxweyne oo u taagan wadajirka ummaddiisa, korna u qaadaya is-ahaanshahooda, wax wadalahaanshahooda iyo walaalnimadooda, si weynna ula dagaalamaya siyaasadda duugowday ee qaybi oo xukunka ku dhisan ee naxliga iyo kala qaybinta astaanta ka dhigatay. Kuwaasi waxay weli fahmi laayihiin in maxsuulka kala qaybintoodu dhaawac weyn soo gaadhsiisay qarankeenna, shacabkeenna iyo weliba karaamadeenna, tahayna khatar iyo boogta ugu weyn ee cadowga ummaddani damqaya maanta. Anigu ka murashax madaxweyne ahaan iyo ka xisbi ahaanba, maalinta ay qadhaadhahay waxaana lagu bartay inaannu kala garanno qarannimada iyo xifaaltanka dhexdeenna oo hiil iyo hooba la garab istaagno qarannimadeenna. Waxaana tusaale kugu filan maalintan maalinteedii 25-kii Ogost, tallaabooyinkii aan qaadnay ee xisbi ahaan iyo murashax ahaanba aan qarankan ku badbaadinay. Sidaa awgeed, waxaan cod dheer taageerayaashayda, waxgaradka iyo weliba haldoorka ummaddeeda ugu baaqayaa in aanay la qasan siyaasiyiinta sabadaaqa ah ee aan lahayn aragtida hiraal kale. Ugu dambayn, dhammaan dadka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay midnimada dhexdooda iyo wadajirkooda meel uga soo wada jeestaan, indho feejiganna ay ku eegaan gedgadoonka ka socda Geeska Afrika iyo colaadaha ka aloosan mandaqadda aynu ku naal. Walaalayaal, kor uga kaca yooyootanka dhexdeenna oo aynu u midowno cadowga dibadda iyo siyaasiga gudaha ku jira ee kala qaybinta ummadda raba inuu ku macaasho. Somaliland guul iyo gobonnimo, ayuu yidhi murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.